Aqoon-yahanka, cuqaashta, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta iyo maayirka degmada Faysal Xaashi Riyaale oo saaka si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay degmada Xariirad ee gobolka Selel ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee shacabka Jamhuuriyadda Somalilan u soo doorteen dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo xilka baaxadda weyn leh ee oogadooda la saaray. Sidoo kale waxay hambalyo u direen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, iyagoona ku ammaanay muddadii uu ololuhu socday sidii uu uga howlgalay deegaankan uu ka soo jeedo. Haddaba waa kuwan aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Xariirad oo amuurtaasi ka hadlaaya.
Aan u soo jeedinayna labada musharax ee xisbiga Kulmiye ee loo doortay jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee kala ah madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa guddigii doorashada ee u soo dhabar adeygay muddada faraha badan leh sidii ay waddankan uga suurtogeli lahayd doorasho xor ah oo xalaala doreen, cadaalad bayna garsooreen. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa axsaabta qaranka ee mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID ee natiijadii doorashada aqbalay. Waxaan si gaara u xusayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble ee deegaanka ka soo jeeda oo hawshaa ololaha muddadii ay socotay kaalin lixaadle ka geystay. Waxaan leeyahay sacaadatu wasiir, waajibkaagii waad gudatay.
Hambalyadaasoo ah foodkii 13-ka Nofembar dhacay ciddii ku guulaysatay oo ah xusbiga Kulmiye iyo Somalilan oo dhan intii ayiday.
Halkan waxaan hambalyo uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ugu hambalyeynaynaa guul baan ugu hambalyeynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay u baryaynaa mas-uuliyadda loo idmaday inuu Ilaahay u dhibareeyo.
Wasiirka Cabdirasaaq Waaberi ee ciyaaraha ka soo jeeda hidiya dhaqanka ololaha wax weyn buu ka qaatay, wax weyn buu ka qaatay. Meeshan aan ka hadlayna waa meeshuu ku dhashay, habeen iyo dhalaanba.
Waxaan hambalyo guud u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan ahayn dadkii codka ku siiyey, siinay codkii gobolka yaga. Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici labadiinaba waa idin hambalyeynayna.
Halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub xisbigeena ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka usoo baxay. Labadaba hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaan iyadna ku xojisiinaya on hambalyo u dirayaa dhammaan xisbiga Kulmiye Somaliland, meeshuu doonaha ka joogo, dibad iyo gudaba ha joogo, dhammaan iyagana hambalyaan u dirayaa. Bulshada Somalilan oo dhanna way wada guulaysteen, xisbi maanta guulaysta ma jireen. Muuse maanta madaxweynu inoo wadaya.
Suldaankii beesha Ciisaha, waxaan halkan maaragtaana ka hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisa ayaan ka hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hawsha Allah idiin fududeeya.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leeyahay hambal iyo hambal.
Waxaan hambalyo buuxda u diraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guuleystay hawsha tartanka adag galay ee hawsha si fiican ula qabanay, iyo ciddii nala xidhiisay oo wasiirkii beesha ka mid ah ee nala shaqadii nala xidhiidhisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalilan ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waanu hambalyeynaya.
Isku soo wada duuboo, mas-uuliyiintani waxa ay bogaadiyeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiya ee gobollada iyo degmooyinka dalka sidii kalsoonida lahayd ee ay ugu codeeyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona tibaaxay in shacabka gobolka Salal ay muujiyeen kalsoonida ay u hayaan xisbiga Kulmiye, taasina ay marag u tahay sidii codkooga iyo cududoodaba ay ula garab istaageen xisbiga iyo madaxdooda. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV.